Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebooka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad wanaagsan tihiin. Annagana alxamdulilah waan caafimaad qabnaa. Waxaan videogan usoo duubay toddobaadkii tegay, waxaan u malaynayaa inay ahayd maalintii Jimcaha, ayaan su-aal idinsoo weydiiyey. Su-aashaas oo ahayd: haddii qof aad jeceshahay oo weliba aad aad u jeceshahay, adigana uusan ku jeclayn, maxaa samayn lahayd? Marka dad badan ayaa fariimo soo diray ku saabsan jawaabta. Waa ayna kala duwanaayeen dadka, nin walba ra'yigiisa ayuu ka dhiibtay iyo sida uu u arko ama sida uu u xallin lahaa arrintaasi. Marka dabcan inta aanan gudagelin oo aniga fikirkayga aan idinku biirin, aan isku daya bal inaan soo qabto dhowr qof oo ayaga nala wadaagay ra'yigooda. Waxaan idinla sheegaraynayaa screenka ama waxaan aadaynaa Facebooka pagekayga si aan mataqaanaa dadka inoo soo gudbiya fariimaha aan dhowr qof uga aqriyo. Waayahay, dad tiro badan ayaa fariimahooda soo qoray. Dabcan waxaan ku bilaabayaa Maxamed Deeq Madar. Waxa uu yiri: jacaylku sida qaalibka ah labada qofba kama wada yimaado, adigoona qofka jeclaynayaa dan ku wada joogi kartaan. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay in arrinkaasi ku xiran tahay dhaqanka qofka uu leeyahay. Hadaa tahay qof dhaqan wanaagsan, ugu dambeyn waxay u badan tahay inaad qofkii jacaylkii ku hayay aad ku talaalto, sidaana uu kugu jeclaado. Hadday taasi dhici weydo, dan weyn oo isku kiin haysana jirin sida owlaad iyo wixii la mid ah, xalku waa inaad jacayl raadsato iyo naxariis. Mahadsanid Maxamed. Waxaan kaloo soo qabanayaa iyadana Hodan Nuur. Hodan, waan ku salaamayaa. Hodan waxay leedahay: jacayl dhinac qura ah oon lagula wadin waa xanuun badan yahay runtii. Waad samayn kartaa xal ah aragtidayda. Kow, waxay tiri inaad qofka aad u barato dabeecadihiisa, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Tan labaad, inaad yeelato dulqaad badan iyo adkaysi, sababtoo ah waxa kaaga iman kara waxaan ku farxad gelin karin, waa waxaan ku farxad gelin karin mararka qaar. Marka saddexaad, ula dhaqan si naxariis leh. Xayawaankuba qofka u naxariisto ibni aadanka dadka wuu ka gartaa. Marka qofka aad si dhaba u jeceshahay kama liito xayawaanka aqligiisa. Afar, midda ugu muhiimsan uguna qaalisan ee ah waa inaad Allah baridaa arrinta ku haysata, aad salaad tukataa, amriga ku haysta waad ku guuleysan doontaa oo qalbigaaga Allah ayaa ku kabaya. Mahadsanid Hodan. Waxaan kaloo soo qabanayaa Dr. Aways Cabdulaahi. Waxa uu leeyahay: maadaama aad jeceshahay aadanna ka maarmin, waxaad samayn kartaa: kow, marka hore qofka dabeecadihiisa aqri, waxa uu jecel yahay ku dadaal, waxa uu neceb yahay ka dheero si aad usoo jiidatid, maadaama aad u baahan tahay sida adiga aad u jeceshahay inuu kuu jeclaado. Labo, dabeecad dabacsan oo dhoola caddayn ay ku jirto. Hadduu xanaaqo ha ka daba xanaaqin oo ahaw qof u furfuran. Saddex, marka uu murugaysan yahay la murugow, iskuna day inaad murugada ka baabi'isid. Hadduu faraxsan yahayna la faraxsanow. Mahadsanid. Waxaan soo qabanayaa Kamas Faarax Bare. Kamas, waa ku salaamayaa. Wuxuu leeyahay: jacaylku waa wax jira. Haddii qofka aad sida dhabtaa u jeceshahay asagana uusan kuu jeclayn, waa dhibaato, waana tan keenta in qoysas badan kala tagaan, islamarkaana ay dunida ugu badan yihiin, buu yiri, rag iyo dumar garoob ah. Mahadsanid Kamas. Waxaan soo qabanayaa Muna Cadey. Muna, waa ku salaamayaa walaal. Muna waxay leedahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Jacayl aan lagula wadan yuusan waqtigaaga kaalmin. Waxaan u malaynayaa inay hees ku jirtay ayaa hore loo yiri. Dumarka iyo raggana isku mid ma ahan. Ninka ragga way u sahlan tahay inuu kasbado gabar kasii jeeda, balse dumarka xishoodka ayaa celiya. Dumarkana waxaan leeyahay, qofka ku jecel dooro inta mid sii jeedo aad daba ordi lahayd. Gabar waa midii ayada la daba ordo, ayada inay nin daba ordo sharaf uguma jirto. Waa hagaag. Waxaan kusoo khatimayaa dabcan Inta qof aan soo qaatay, Anisa Aragsan ina Mire. Anisa, waa ku salaamaya walaal. Anisa waxay leedahay: waan dareensiin lahaa jacaylka, hadduu intaas wax ku fahmi waayena waan isaga tegi lahaa, dhibkaygaba ha ahaatee. Jacayl aan lagula wadin wareer waaye. Maalin kasta inaad murugo iyo fikir ku noolaatid waxaad dhaanto hal mar inaad iska jartid qofkaas, noloshaadana aad ka saarto, bedel khayr qabo baad helaysaa. Mahadsanid Anisa. Dabcan intaasoo qof ayaan mataqaanaa awooday in aan akhriyo fariimahooda. Intiina kalena hadduu Eebba idmo, su-aalaha kale oo idin soo weydiin doono ayaan ku akhrin doonaa. Marka ha ka caajisina inaad nala wadaagtaan ra'yigiina, sababta waxaa dhici karta in qof halkan uu ku jiro xaaladan haatan uu ku sugan yahay oo dabcan jacayl uu haayo, qofkii uu jeclaana uusan jecleen. Marka fikirkiina qofkaas waxay siinaysaa in mataqaanaa uu ka qaato waaye aragnimo iyo in mataqaanaa uu go'aan ka gaaro nolosha uu hadda uu ku jiro. Waad mahadsantihiin. Dabcan aniga intaas in ka badan ma haayo, laakiin waxaan isleeyahay jacaylka un baan kala qaadaya. Jacayl waa midoo waa mararka qaar jacaylka hadda ee asxaabta meesha ay kusoo qoreen, fariimaha ay soo gudbiyeen, waxay ay ka turjumaysa markaan eegay dhammaantood jacaylka labada qof ee isqaba ama labada qof ee isjecel oo isshukaansada oo guur iska raba. Dabcan taa ayay ka wada hadleen, balse jacaylka waxaa jira jacayl kale oo ah tan jacaylka waalidka, hooyada, walaalka, walaasha, walaalka, ilmahaaga. Mararka qaar waxaa dhici karto sida aad u jeceshahay adiga inaysan kuu jeclaan. Tusaale ahaan, waalidka ayaa jeceshahay, jecel kuma muujiyaan. Walaalka ayaa jeceshahay, sida adiga u jeceshahay kuma jecla, ama walaasha ama owlaadaada. Tusaale ahaan kan waalidka ayaan soo qaadanaya. Waalidka marka aad fiiriso, annaga Soomaalida dadkii hore, dabcan aabbayaasheen ama awowayaasheen, waxaa dhici kartay in aysan ku oran ubadkooda "Waan ku jeclahay." Laakiin dadka hadda joogo waxaa dhacda badanaa inay dhahaan "Waan ku jeclahay aabbo, waa ku xiisay," ay la cayaaraan, "Inteen ku geeyaa?" Badanaa hooyada waayo qofka tiraahdo mar walba, ama hooyooyinka hore ha ahaadaan ama hooyooyinka hadda, ayaga mar badan caruurta way u muujiyaan jacayl oo waxay dhahaan "Caddee, gabadhayda saas ahayda, wiilkayga saas ahaaya, animaa kaa maarm, saan kuu jeclahay." Marka ayaga waxay tusaan ubadka jacayl badan. Laakiin nimanka badanaa waxaa u malaysaa, siiba raggi hore, inay aad u adkaayeen, "Waryaa kaale halkan" iyo inay dhahaan ayaa dhici kartay. Marka waxaa waaye cunug wuxuu u qaadan karaa muxuu aabbaha jecel kuugu muujin waaye? Laakiin aabbaha ogow, wuxuu un soo bandhigay jecelkana uu ku tusinayana ay ku salaysan tahay sida isaga lagu soo koriyey. Mar walba qofka guriga wuxuu kusoo arko, hooyadii aabihiis ay u dhaqmaayeen ama sida isaga lagula dhaqmay ayuu kugula dhaqmayaa. Marka ma aha wax mataqaanaa shaqsiyan ah. Hadduusan ku dhihin xitaa "Waa ku jeclahay," shaqsiyan ma aha, waxaa waaye saasaa lagu soo koriyey. Marka jaceylka qaabka keliya uu kugu soo bandhigi karana waa sida isaga uu usoo bartay ama lagu soo koriyey. Waayahay, taas xaggaasaan uga gudbaynaa. Waxaa marka jira dadka hadda su-aasha aan soo weydiiyey ee dadka fariimaha kasoo dhiibteen oo iyadana ah labada qof oo mataqaanaa isqabo ama labada qof oo shukaansi uu ka dhexeeyo. Okay, labada qof oo isqabaan soo qaadanaynaa. Labada qof oo isqabo waxaa dhacda badanaa marmarka qaar waxaa arkaysaa nin naag isqabo oo mataqaanaa "Waa ku jeclahayba" abid aan isdhihinba. Dabcan gabadha waxaa dhici karta inay ninkeeda rabta inay ka maqasho "Waa ku jeclahay," ama isaga inuu rabo inuu ka maqlo "Waan ku jeclahay." Laakiin mararka qaar xishood jira awgii ama jaceylka qaabka uu u tusinaa u arkinba wax muhiim ah, balse mataqaanaa biilka la bixinayo, lacagta reerka la siinaayo, sida kaloo looga fikirayo dhaqaalihii maadka iyo wuxuu u arkaa keliya inay in maaragtay uu qoyskiisa uu wax walba uu la qaybsanayo, uu noloshooda dhan uu meel uu saaro, jaceylkiisa siduu ku muujin karo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga haddii aad qof dumar, maxaa lagaaga baahan yahay? Dumarka aaday u jecel inay ninkooda inuu dhaho "Waa ku jeclahay," farxad walbana "Waa ku jeclahay" uu jecel yahay gelinaysaa. Marka maxaa ugu wanaagsan meeshaas marka inaa weydiisid, dhahdid "Kaama maqlin adigoo idhihis waa ku jeclahay." Marka.
Maxaa sababay? Ama weyne hadduu uu ku dhaho, "Walaalay, ani waxaas maba u weyn uma ark, laakiin mataqaanaa hadda kadib waa ku dhahaya," ama isaga laftarkiisa inuu weydiiyo xaaskiisa oo uu dhaho, "Waan ku jeclahay, weligaa Allaha ima aadan oran, maxaa sababay?" Marka reasonka ama markaas waxaa dhici karto imaadaan oo dabcan haddaa u sheegtid oo aad dhahdid, mataqaanaa, "Waan jeclaan lahaa inaad istiraahdo waa ku jeclahay," iyadana ay sidaas oo kale ay dhahdo, ninkeeda ay ku tiraahdo. Waxaa soo haray marka labada qof oo isshukaansanaya oo dabcan inay rabaan inay isguursadaan ama mataqaanaa ka fikiraan. Marka taas waxaa iyadan wanaagsan inaad qofka weydiisid jaceylka siduu u yaqaanaa, sidaas lamid ah jaceylka siduu u yaqaanaa, muxuu jaceylka yahay. Marka qofka haddaadan arkin oo aragtid inuusan ku jeclayn, adigana aad jeceshahay, waxa ugu wanaagsan waxay ila tahay inay tahay qofka inaad weydiisid. Marka siduu kuugu jawaabo ayaad fiirinaysaa. Dabcan hadduu qof kale xiriir la leeyahay, waxaan u malaynayaa waqtigaaga meeshaas inaad ku lumiso waa laga wanaagsan yahay, sababtoo ah haddii uu qof kale xiriir la leeyahay oo adigana uu kuu been guuraayo oo uusan rabin inuu kula qaato waqti oo uusan rabin inuu jecel uu kuu muujiyo, waxaad isugu daalinaysa ma jirto. Marka dad badanaa fikirkooda waxay kasoo dhiibteen, waxay dhaheen waa inaad u dulqaadataa, waa inaad qofka haddii aad wada joogtiin oo dan badan ay idinka dhexayso, way dhici kartaa inaad u dulqaadato. Laftirkeeda dulqaadka markaas laftirkeeda xad ayuu leeyahay. Micnaheeda ma aha xadkiisa haddii soo dhaafo, waa sidaan aniga aaminsanahay, inaad mataqaanaa aad meeshii aad sii joogto. Laakiin haddii mataqaanaa qofkan waxba idinka dhexaynin oo qof wada sheekaysta keliya aad tihiin, oo aad u aragtid in mataqaanaa waqti badan uusan ku siinaynin, jeceyl uusan sida adiga u jeceshahay uusan kuu muujinaynin, inaad koo weydiiso. Haddii weydiintii siduu kugu jawaabay aysan noqonin si sax ama aadan ku qancin, waxay ila tahay inaad mataqaanaa tiraahdo, "Waayahay, kolley kuma qancin jawaabtaada, mana aha mid iga daadegtay. Marka walaalo macaanoo, haye, garabkaaga meesha aad wax ka raadinaysa ka raadi, anigana meeshaan wax ka raadinaya ayaan ka raadinaya." Sababtay ogow, jeceelkaas adiga aad u qabta isaga oo saas u weyn oo aad u jeceshahay, ka waran haddii aad heli lahayd qofka saxda oo sidaas oo kale adiga kuu jecel, noloshaada sidee isku bedeli lahayd? Marka si wanaagsan ayay isku bedeli lahayd. Midda kaloo ah, qofkan waa jeceshahay. Qofka haddii aad jeceshahayna, waxaa wanaagsan in aad la jeclaato wuxuu jecel yahay. Micnaheeda maxaa ula jeedaa? Adiga kumaba jeclabo, aadaana u jeceshahay. Waxaa dhici karta inuu kaa xishoonayo, waxaa dhici karta inuu isleeyahay gabadhan wax badanay kuu samaysay ama wiilkan wax badan kuu sameeyey ay isleedahay. Marka ay ka xishoonaysa inay ku dhahdo ama uu ka xishoonayo inuu ku dhaho, "Waan ka xumahay, aniga kuma jecli, qof kale ayaan jeclahay," ama "Qof kale ma jecli, laakiin adiga dooqaygaba mateed." Marka ka waran qofkaas haddii aad sii daysa aad adiga jeceshahay oo aad tiraahdo, "Orod meelahaaga wax ka raadso, qofka aad jeclayd raadso. Dabcan ani adiga waxay u muuqataa inaadan ijeclayn, anna meel kale ayaan wax ka raadsanaya." Waad farxaysaa at the end of the day, waana ogtahay go'aanka aad qaadatay inuu ahaa go'aan aad iyo aad u wanaagsan. Marka asxaabay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasna waa fikirkayga yarka ah oo aan aniga isleeyahay sidaas aan samayn lahaa, balse waxaa dhici karta qaar badan oo idinka mid inay duwan yihiin ama maarkin oo si kale arrinta ay u arkaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo ballan ah maalinta Jimcaha ah iyo fariin kale oo ku saabsan fariimahan hadda aan soo geliyo oo aad fikirkiina insha Allahu tacaala aad kasoo dhiibanin doontaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin inta pagekeyga ku xiran, inta fariimaha kasoo dhiibato. Haddii aad su'aal qabto, waad isoo weydiin kartaa, si gooni ah iisoo weydi, waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga soo jawaabo hadduu Eebbe idmo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.